Cabdinaasir Maxamuud Mire oo dalka dibadiisa safaro shaqo ugu maqnaa, gaar ahaan dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya, ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si weyn loogu soo dhaweeyay, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa maamulka degmada, nabdoonno, waxgarad, mas'uuliyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhaweeyay Fiqiga gudoomiyaha degmada, waxgaradka iyo nabadoonnada.
Fiqiga waxaan leenahay kusoo dhawow Fiqi, dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad dalka dib ugu soo laabatid xilli uu marayo marxalado kala duwan oo adag oo abaaro iyo waxsaas ay jiraan. Wanaaggii iyo horumarkii aad runtii aad waday inaad insha Allah aad meeshii aad kasii wadid, aad nagala qayb qaadatid, waan kaaga mahad celinaynaa. Deegaanka si guud waa loogu fiican yahay, wax shidaa kama jira, nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka ahayn abaarahaas aanu ula simannahay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu naga saaro.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Puntland oo runtii howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, shalana soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, maantana yimid degmada Buurtinle gobolka Nugaal.
Allah sahlo. Waxaan soo dhaweynaynaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac. Waxaan kusoo dhaweynaynaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salam waa nabad, Fiqi waa nabad, waxaad nagaga tagtay nabad, Ilaahay baa nabad noogu kaakeen nagu soo kacishay. Dalku nabad buu qabaa. Dadka maanta Soomaaliya jooga annaka u fiican saan qabo. Roob yar baa noo da'o xagga cadceedda, qoraxda dhagax, qoraxdhax dhagaxyaha lagu soo guuray. Cid kasta oo Soomaaliya waa ku soo guudhay. Wax shidaa iyo wax rabshaha iyo wax qulqula midna ma jiraan. Nabad baa lagu wadaaqayaa.
Fiqi, kusoo dhowow degmadaadii Buurtinle oo aad u dhalatay oo aad muddo shaqo uga maqnayd. Waan ku soo dhoweynaynaa. Sidii aad u shaqayn jirtay iyo sidii horumarka degmada iyo Puntlandba iyo Soomaaliyaba aad u haysay baan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsannahay. Degmadu waa nabad, abaarta waxay aan ahayn abaarta oo Soomaaliya ay la qabto maahane, geed waa Soomaaliya kusoo guurtay. Naq yar baa meel u dhow oo dhinacan ka da'ay, waa la isugu soo guuray. Dadku waa nabdoon yahay, aad baa loo fiican yahay, waxaan abaartaas ahayn. Soo dhowow Fiqi.
Fiqi, kusoo dhowow degmada Burtinle. Dadkii waa nabdoon yahay sida odayaashu kaaga warbixiyeen. Abaartaa guud oo jirta baa dalka ka jirta, dalku waa nabad. Waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad iyo aad lagaaga jecel yahay, dadkaagii oo saqiir iyo kabiir ku soo dhoweynaya, rag iyo dumar. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmada Burtinle. Khayrkii aad ka shaqayn jirtay iyo wanaaggii aad wadi jirtayna insha Allahu sidii aad u wadi jirtay buu kuu dhowrayaa haddii Alla idmo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo runtii ah nin aada inoogu weyn deegaan ahaan markaan ka hadalno ee Buurtinle. Fiqi, waxaan leenahay kusoo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo waxgaradkaagii iyo ummadaadii oo ku jecel oo kuu baahan oo aan marra kaa maarmayn. Si gaara kolley annaga baxda waxbarashada, sidii aad noola shaqayn jirtay baan doonaynaa inaad noola shaqayso insha Allahu. Meeshii aad ka waday waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed magaalada inay horumar gaarto, inaad meeshaada nooga sii wadid baan doonaynaa insha Allahu, iyo wanaaggii kaloo aad ka shaqayn jidhay oo aad deegaankii dalka ka shaqayn jidhay.
Raggii iga horreeya hadalka dhameeyey, Fiqi Cabdinaasir, magaaladaadii kusoo dhawow Buurtinle. Waxay la tahay waxqabadkaaga iyo sidaad wax u qabatay inta tan loo sheegi mayo, hadda inta tan isu sheegi mayso, waa ka warqabtaa dadkaagii iyo degmadaadii iyo deegaankaagii oo baahi weyn kuu qabay. Kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa maamulka degmada iyo bulshada degmada Burtinle looga mahadceshay soo dhaweynta quruxda badneed ee loo sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah isugu kan keenay, nimcooyin badanna runtii noo galay oo nimcatulislaam ay ugu weyn tahay. Alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa khiyaarta halkan ku sugan oo igu soo dhoweeyey degmada Burtinle oo runtii ah meel aan aad iyo aad u jeclahay iyadiyo dadkeedaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran oo aad igu samayseen oo ay igu soo dhoweyseen. Waana dhowahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo dembigiina inuu dhaafo, ajarkiinana inuu weyneeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa warbixinta iyo intaan maqlaa aad ilada wadaagteen. Waxaad ku mahadsantihiin oo kale dadkii abaaraha maaragtay ay ka dhaceen deegaanadoodii sida loogu soo dhoweeyey deegaanada oo runtii gacmo furan oo ehelnimaha loogu soo dhoweeyey. Waxaana ku boorinayaa weliba bulshadu inay aad iyo aad uga qayb qaadato dadkaas sidii loo taakulayn lahaa, oo waa la soo dhoweeyey wixii loo awoodo oo maaragtay la dheeryahayna in lagu kordhiyo oo la garab qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu kolley muddo idinka maqnaa waa soo noqday, waa tashananaa insha Allahu tacaala si guud iyo si gooni gooniya intaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si abshirta oo wanaagga ah inuu nagu aadiyo oo noo waafajiyo wixii khayrkaa oo kolley anugu maaragtay anoo hadda cidna waxay dooran baan ka shaqayn jiray. Insha Allahu tacaala wanaaggana waa ka shaqaynaya haddii la haydmo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.